Ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa shir xalay ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku taageeray dowladda Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa muhiimadda shirka ka hadlay nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay shirka.
Annagoo ah odayaasha gobolka Mudug ka mid ah, gaar ahaan beesha Maxamed Cumar, baaqeennu wuxuu ku wajahan yahay nabadda in laga shaqeeyo, si ijtimaaciyan looga shaqeeyo, guud ahaan looga shaqeeyo, nin yar, nin weyn, nin culumaa, nin caamaa, nin ma garanaysaa nabadoona, isin ool waa wax ma garanaysaa. Nabadda adaa ku nool maahna, iyada kuguma noola. Marka baaqeenna wuxuu ku wajahan yahay intaasba waxay ku soo gaadhay waa tanaasul oo ma garanaysaa iyo turitaan iyo ma garanaysaa in nabadda laga shaqeeyo iyo heerkaa ku soo gaadhay oo intaasoo sano kusoo caalamaalaysay. Haddana waxa weeye madaxweynuhu waa nabadoon, dowladduna waxaa la rabaa inay dulqaad iyo deganaansho muujiso.
Boosaaso waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyadii Soomaaliya. Waxa weye 30kii sano oo burburkii Soomaaliya ka jiray meeshii ugu horreysay oo loo irkaday markii Soomaaliya burburdhay wax ka soo degayeen loogu irkaday oo waxa weeye maarata Soomaaliya o dhan ku cayrtay weeye. Waxaan leenahay marka nabadda Boosaasood Soomaaliya oo dhan waxay ku tahay wax weyn. Inay maanta colaad ka dhacdo waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Meel kastoo Soomaaliya joogtana arrintaas waxay ku tahay arrin maaragta aad u dhib badan. Waxaan leenahay marka nabadda ha lagu baaqo oo nabad waxa weeye ha laga dhigo.
Maanta dalkeennu nabad buu u baahan yahay, korriimuu u baahan yahay, waxqabad iyo waxtar iyo dhismuu u baahan yahay. 30 sanoo burbur ahaynu soo marnay, inaynu kacno oo hore u soconno, hadday waxbarashada tahay iyo hadday mashaariicda tahay iyo haddii ay tahay horumarinta dalka iyo waddooyinka iyo caafimaadka iyo wixii kale oo tasiilaadoo loo baahan yahay inaynu kordhinno iyaa laynooga baahan yahay, iyadoo oo mas-uul uu inooga yahay madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Halmaan hadalka kuma jiro. Madaxweynaha si gaaraan mar labaad salaan ugu celinayaa. Waxaan leeyahay oo ugu darayaa dardaaran. Dardaarankaasi waxa weeye madaxweynuhu dalka iyo dadkaba isagaa mas-uul u ah, isagaa nabadgelyada Soomaaliya ama ta Puntland laga rabaa. Ehelka iyo odayaal haddaanu nahayna inaan kala shaqaynaanu diyaar u nahay. Dhammaan waxaan leenahay oo baaq nabadeed ku soo jeedinaynaa oo aan leenahay Ilaahayna ha laga cabsado, idinkuna waxa weeye ilaaliya mustaqbalka iyo masiirka aynu leenahay iyo sumacaddii aynu Puntland lahayd.
Meeshan waxaan u nimid laba qodob baan u nimid, innagoo Maxamed Cumara oo Cumar Maxamuudah oo gobolka Mudug joogna. Waxaanu u nimid laba qodob baan u nimid. Labada qodob waxay tahay, qodob waa qodobka xildhibaannimada, isagaanu ugu daran oo hormarin hayaa. Waa qodobka xildhibaannimada. Dad badan baanu la leenaha, dad badan baanu isku haysannaa. Qodobka xildhibaannimada waxaa iskale annaga Maxamed Cumar, cid noogu imaan kartaa ma jirto. Puntland baa haysataan, Xamar baad haysataan, Etoobiyaad haysataan. Wax noogu imaan kara annaga Maxamed Cumare maanta waa ku dhimanaynaa xibintaas. Qodobka labaad waa qodob nabada, waa baaq nabdeed, waa baaq muslin, waa nabadgelyo. Waxaan rabnaa nabad Puntland, madaxweynaha iyo qolada kaloo hays haysa, nabad baan rabnaa.
Runtii waxa weeye xaqiiqatan in xilka waa meerto oo maalinba nin baa haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa ninkii halka cod uga tegey. Hadda waxay la tahay Maxamuud Cusmaan Diyaano inuusan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uga amar badnayn. Marka Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa ninkii halka cod uga tegay Cabdiweligaas markuu la tartamayey. Ayada waxaan rabnaa inuu meeshaas isbeddelku uu ka yimaado. Siciid Cabdulaahi Deni baa ka tegaya haddii laga guulaysto, kii kaloo kasii dambeeyaa ka tegaya. Puntlandna taasay ku dhisnayd. Taasaanan ku taageeraynaa madaxweynaha annagoo ah beesha Maxamed Cumar.
Gabagabada shirka waxaa soo xiray musharax xildhibaan Cabdisalaan Cumar Ismaaciil.
Waxaan leeyahay gobol ahaan oo gobolka Mudug, siyaasi ahaan iyo deegaan ahaan intaba, Waxaannu taageersannahay go'aankii madaxweynuhu qaatay oo ku saabsanaa constitutionka iyo sharciga ilaalinta iyo kala sarraynta sharciga dowladda Puntland, kaas oo ku wajahan taliyihii ciidanka BSF oo uu xilka ka qaaday, kadibna isku adkeeyey. Shacab ahaan, siyaasi ahaan iyo deegaan ahaanba waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waanu ku taageersanna. Ilaalinta Puntlandna cid walba xil baa ka saaran, kan dhasha iyo kan dhalan doona iyo kan jooga. In Puntland la ilaaliyo qof walba responsibility iyo mas-uuliyad ayaa ka saaran.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.